Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaynugu martiya Xaawo Ibraahim Bulxan. Xaawo waxay ka mid tahay dhalinyarada Somaliland ee ku nool caasimada Hargeysa. Waxay hibo u leedahay farshaxanka, iyadoo ka sameysa alaabo lagu isticmaali karo guryaha, waxyaabaha la daadiyo sida shaagaga oo ay ka sameyso fadhiyo iyo caagadaha, iyo sidoo kale inay waraaqaha ka sameyso faraawilo lagu sharaxan karo munaasabadaha iyo guryahaba. Toddobaadkan ayay Xaawi stuudiyaha marti inoogu tahay. Soo dhawow Xaawo, barnaamijka dhalinyarada iyo idaacadda Radio Hargeysaba kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal waxyaabaha aad sameyso iyo waxaad ka sameyso.
Waxaan is leeyahay hibo unbaad u lahayd, waayo anigoon ku dhaqaaqinba haddana aan jeclaan jiray waraaqda waan wax ku dhiganaya inaan wax ka sameeyo. Waxaan bilaabay hawshan aan gacanta la galay, aan hibadeeda xaqiijiyey 2017-kii. Welina kamaan midho dhalin, waanan wada, laakiin ilaa heerkaan calaamadsan inaan ka gaadho weli maan gaadhin, laakiin waan ku dhex jiraa, waanan weyneynaya insha Allah, waanan ku shaqeeyaa imanka oo waxaan kaga shaqeeyaa caasimadda Hargeysa, walow aan doonaya barnaamijkaygu inaanu Somaliland aanu ku koobnaanin, 20-ka sanadood ee soo socda inuu gaadho Africa oo dhan.
Waxyaabahaad sameyso maxay yihiin? Sideed u sameysaa?
Waxaan sameeya waxaa ka mid ah inaan stage sharaxo, anoo ku sharaxaya daahiyadii.
Stage waxaad ka wadaa marka xafladaha la qabanayo ama munaasabadaha gaarkaa la sameynayo, meesha la istaago.
Haa, meesha lasoo istaagayo ee martida lagu marti qaaday ama qofku ka hadlayo. Kuraastii waan sharxaa oo maryii baan ku sharxaa, miiskiina waan sharxaa oo flowerskii waxaan ku sharxaa maryihii. Xagga kasii dambeysa backgroundkana waxaan ku sharaxaa daahiyadii iyo flowerskii.
Maxay kaga duwantahay sharaxaadihii hore taadigu aad sameysaa?
Tayadu waxay kaga duwan tahay, way jireen daahyo wax lagu sharaxaa, way jireen flower wax lagu sharxaa, laakiin daah waa daahii hore, laakiin designka aan wataa ka duwan oo flowerskan adeegsanaya waa flowers aan gacantayda kusoo saaray.
Marka maxay ka samaysan yihiin faraawilada? Dhegeystayaasha qaar kamid waxaa laga yaabaa inay u yaqaaneen uun kuwa lasoo dhoofiyo ee bacadlayaasha laga soo iibsado, dabadeetna loo isticmaalo sharaxaada, ama guri ha ahaato ama munaasabad kale ha ahaatee. Adigu kuwaad gacantaada ku sameyso maxaad ka sameysaa?
Waxaan ka sameeyaa paper ama waraaq sida u taqaanaa, kaasaan ka sameeyaa design walba.
Waan gartay. Marka qaabkeed u sameysaa, noo yaro sharax.
Waxaan isticmaalaa xabag, wadanka way taallaa, waan ka iibsadaa. Waraaq waan isticmaalaa, maqas baan isticmaalaa, waxaan isticmaalaa mastarad iyo qalin beesal. Intaasoo kaliyaan isticmaalaa markaan flower doonaya inaan sameeyo. Marka hore waxaan dejiyaa qaabka uu ekaanayo anigoo qalin beesal iyo mastarad iyo adeegsanaya. Waan jartaa waraaqda, kadib waan isku keenaa oo waan isku wada dejiyaa. Kadib haddii aan colours isticmaalayo, colourskii baan ku buufsadaa aanu isticmaalaa. Saas baan flower caadi uga dhigaa. Designka marka hore dejiyaa intaanan bilaabin, walow uu design kale iga soo dhex baxo markaan wixii dhex galo, design ba design isi dhalo, laakiin haddana designka waan dejiyaa badanka. Waxaan mar walba xoogga saaraa inaan soo saaro wax dadkii qanciyay ku qanci karaan, laakiin xoogga lacagta ma saaro, walow aanan ay iskoosato lacagtan ku sharxayo meesha iyo lacagtan gelinaya marka hore alaabta aan soo iibsanayo. Anu waxaan xoogga saaraa inuu qofka ku qanco designku doonaya inaan usoo saaro intaan qanacsigaygu weynaanayo.
Ilaa 2017-kii imise meelood baad sharaxday ama imise munaasabadood?
Wallaahi ma koobi karayo, waayo xaflado yaryar baa jiri jiray oo ardaydoo kala qabsanayaan, saaxiibadoo kala qabsanayaan, way ii yeedhan jireen oo waan qurxin jiray.
Ma jirta markaa cid kula shaqeysaa mise keligaa unbaa hawsha qabta?
Iminka way jiraan hablo ila shaqeeya, ilaa shan hablood baa iminka ila sheergaraya shaqadan.
Marka la sameynayo sharaxaadan caadiga ah ee faraawilada caadiga suuqa laga soo iibsanayo ee sameysan, iyo marka qaabkan adigu aad sameynayso, qofku gacanta ku sameysanayo faraawilada ee waraaqaha uu ka sameynayo iyo gacanta isagu ku sameysanayo, qiimahooda wax faraq u dhexeeya ma jiraa? Miyay kala qaalisan yihiin?
Haa, uu jiraa wax faraq oo dhexeeya, waayo flowers cas baa jiro oo dadku isku doonsiiyaan oo dhalinyartu badanka isku doonsiiso.
Oo sida qoriga oo kale iyo afkana ka cas. Kaasoo kale anigu waan sameeyaa, waana soo saaraa, laakiin qiimaha suuqu ku yaalaa ilaa $5 buu ku yaalaa. Ani markaan iibinayo $2 baan ku iibinaya. Marka way jiraysaa, waayo waxaan kaga jabanahay kan lasoo dhoofinayo.
Faraawladan caadiga ah ee aynu isticmaali jirnay waxay ahaayeen faraawlo caaga bay ahaayeen, oo haddii xitaa biyo ay ku daataan aan waxba noqonahayn. Maadaama kuwan ay ka samaysan yihiin waraaqo, miyaanay ka nuglaanahayn kuwii caaga ahaa oo qofku in badan haysan jiray, laga yaaba inay sanado guriga iska yaalaan? Kuwana haddii dee warqad ay yihiin, sidee bay noqonayaan?
Iminka, Samsamey, kuwan miiska la saarto, kuwan iminka aan soo wadan doonaya ganacsiga inaan ku bilaabo, way ka duwan yihiin oo maray ka samaysan yihiin iyo waxyaabo kale, laakiin waraaq kaliya kuma koobna. Xataa waxaa jira waxyaabo miiska la saarto oo quraaradii waxa ka samaysan. Marka ma aha muhiimadu inaan mid walba waraaq ka sameeyo, laakiin waa wax qurxintii ah inaan guriga kusoo kordhiyo.
Faraawlada mooyaane waxyaabo kaloo aad sameysaa ma jiraan?
Waxaa jiray fadhiyaan sameeyey 2018-kii aan tijaabiyey, waayo sida aniga ii qorshaysan ma doonayo wax kaliya inaan ku koobnaado, laakiin waxaan doonayaa inay meesha ka baxdo wax badan aynu samaysan karno, waayo Soomaalideeni hore guriga la dhisayo oo dhan inagaa samaysan jirnay, laakiin iminka gurigiina waa inaloo dhisayaa, wixii lagu soo kordhin lahaana waa inaloo soo dhoofinayaa. Taasi waa ta hoosin oo dhigaysa. Marka taan doonaya inay meesha ka baxdo waa taa.
Markaa fadhiyadoo kale maxaad ka samaysay?
Caagag iyo shaagag.
Qaabkaad u samaysay iyagana, hadaad noo yara sharaxdo?
Qaar seerkala iyo qaar leydia oo lagu fadhiisan karo si majliskoo kale. Waxaan ka sameeyey buush, waan dhexgeliyey qaar ka shaagana, shaagii buushkii kasii saraysiiyey.
Macnaha shaaga gawaadhida?
Ha, maryaan ku xigsiiyey, deeta dushii baan ka sharaxay kuuliyo wixii baan ku taxay.
Dhalinyaro badan bayna dhegeysanaya, Xaawa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay jecel yihiin xirfadan aad wado oo kale. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa dhalinyaro badan waxay ka cabataa shaqo la-aan oo kale. Inaanay shaqo la-aan ka cabanin, laakiin ay halka ugu dhow ka fikiraan, waayo wax jira wadankeena wax badan oo loo soo dhoofiyo. Waxaas hadday iyagu soo saaraan, wadanka waa laga joojin karaa, uma baahanayno wadan kale. Marka waxaan leeyahay waa inaad wax kusoo kordhisaan wadankeena si aan wax badan uga maarano.
Dadku markii aad hawshan bilowday, Xaawa, siday u arkeen?
Wallaahi dad badan way igu farxeen, wayna igu dhiirigeliyeen inta badan. Dhiirigelin badan baan ka helay, waayo waa alaanka halkaa isoo gaadhsiisay.
Wax marka la sameynayo cusub ama la ikhtiraacyo, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin iyo faa-iidooyin labadaba inuu yeesho. Waxyaaba caqabadaahoo kusoo waajaha ma jiraan?
Haa, markii ugu horeysay waan qariyay horta, uma sheegin faamiliga markii aan bilaabiyey. Waxyaabo badan lacag waan geliyey, laakiin wax badan kamaan faa'iidin, waanaan khasaaray. Alaanka khasaaray umaan sheegin, laakiin waayo hami baan lahaa inaan waxaan ka midho dhaliyo oo may jiro meel i celinaysaa. Welina tii baan ku taagan oo khasaarahayga ma eegayo, waa inaan meeshan doonaya gaadha. Waad khasaaraysaa marka, laakiin waxa fiican inaad wixii isku daydid. Anu waqti badan baan geliyey, soo maaha inaan waxan dee aan u samro, aan dhisaynadii dee taregareeyo, laakiin waxaa adag inuu qofkii wixii intuu isku dayo ha ka xumaado marka hore, laakiin isku dayo.
Waxaad noo sheegtay inaad dooneyso in waxyaabihii laga keeni jiray dibadda laga maarmo, laakiin weli waxyaabihii aad ka sameyneysay faraawiladan iyo fadhiyada oo kale waxay yihiin waxyaabihii dibadda laga keenayay. Dhir baa inoo baxda, geedayn leenahay, waxyaabo kaloo aan qani ku leenahay baa jira, xoolayn leenahay. Ma loo bedeli karaa waxyaabaha inaga inoo soo baxa ee inagu aynu haysano ee aan dibadda laga keenin? Ma laga sameyn karaa faraawilada iyo waxyaabaha lagu qurxinayo guryaha?
Haa, waa laga sameyn karaa, laakiin watan doonayaan ku tala jiro inaan sameeyo intaa qudheeduba inaan mar walba jaro wax dibadda kasoo degaya, aan yareeyo. Ma jari karo, laakiin waan yareynaya.
Halkaad jecesha inaad gaadho?
Meesha ugu sareysa. Ganacsigayguna ma doonayo inuu Somaliland uu ku koobnaado, laakiin uu gaadho meelo badan.
Markaan leeyahay meelo badan, xirfadan anigu ku shaqeeyaa, warshadii waan nahay aan wax soo saarisay, waanan iibinaya. Markaas taas baa caqabad keenaysa, waa keentay inaan imika hablo ku midowno xirfadan iyaguna ku wanaagsan. Waxaan doonayaa markaas inaan Somaliland Hargeysa qudheeda ka hirgeliyo, deeto gobolada u baxo, gaarsiiyo, markaas sida ku weyneysiiyo. Ilaa aniga ku lix qof baan nahay. Marka waxaan doonaynaa inaan wax badan soo saarno.
Bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay, Xaawa. Qaybta ugu badanee adeegan aad sameyso ama waxyaabahan aad soo saarto ka faa'iideysta ee isticmaala ma kaa iibsadaa, dadkeebay u badan yihiin?
Dadka meherada dhiganaya xafladaha iyo dadka iskuuladoo kale iyo afartan baxyaasha, kuwaasaa inta ugu badan isticmaala.
Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, Xaawa, dhalinyaro badan baa ina dhegeysanaysa, maxaad fariin u gudbin lahayd?
Waxaan u gudbinayaa inaanay ka fikirin wadanka shaqa ma taalo. Markaas waa inay ka fikiraan inay iyagu hal abuuran karaan shaqada ay qabsanayaan. Aniga waxay igu dhalatay 2017-kii. Markaan waan eegaa dadka siday u cabanayaan, mar walba waxay ku badan yihiin baan eegaa, shaqa la-aan bay ka cabanayaan. Laakiin waxaan isweydiiyey, qofkan uu shaqaysta, qof walba oo waxaan eegay ganacsataa ama meel sare gaadhay, meeshuu ka bilaabay ganacsigiisa meel hoosu ka bilaabay. Markaas yaani eegin shaqadan way yartahay ama way xun tahay, ha bilaabaan, meel sare way gaadhayaan. Markaas waxaan leeyahay, markaas waxaad u sabartid waad helaysaan, u samra oo idinku waxaad isku daydaa mar walba inaad shaqada abuurataan.
Aad baad mahadsantahay, Xaawa, waqtigaga qaaligaadna siisay waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha toddobaadkana waxay tahay, waxaad sheegtaa intii sano ee uu xanuunsanayay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Su-aashaasi jawaabteeda wixii talaya tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaanka barnaamijka dhalinyaro rh@hotmail.com. Barnaamijku waxaa u mahad celinayaa martida barnaamijka Xaawa, Abwaan Axmed Awgeedi oo su-aalahaasi noo soo diyaariya, iyo farsamo yaqaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamacoodii ku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.